Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Labada dhinac ayaa geli doona wadatashiyo ku aadan iskaashiga iyo dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, kaas oo hadda wejigiisa labaad bilaaban doona dhowaan. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo la filayo dhowaan in uu kulan la qaato wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulanka wasiirka difaaca dalka Kenya iyo madaxda dalka ayaa la filayaa inta badan in xoogga lagu saaro xaaladda uu hadda dalka ku jiro ee ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo kaalinta dowladda Kenya ay ka geysan karto dagaalkaas. Guud ahaan, gaar ahaan bartamaha Soomaaliya, waxaa hadda ka socda wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah, kuwaas oo horey gacanta dowladda ugu maqnaa. Maalmaha soo socda ayaa la qorsheynayaa in wejiga labaad ee dagaalka uu ka bilowdo deegaanada dhaca koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa ATMIS.